Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta guudka ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar aan caawa ku lafa guri doona haddii awoodi lahayd ma xaaladda guud ee ka taagan Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo weliba dabcan Xuutiyiinta iyo halkaas iyo arrimihii baddii iyo isbaaradii Baabulmandabka meeshay maraysa xaaladeedu. Barnaamijka inta badan waxaa igala qayb qaata oo arrimahaas noo falanqeeya oo correspondence nooga ah, xogahaasna noo haya, dabcan saaxiibkay Jaamac Faarax Xasan oo ah nin siyaasi activist ah, la taliyaha duqa magaalada Jabuuti oo ku sugan magaalada Jabuuti ba arrimahaas indhaha noogu haya. Jaamac, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka ah caawa aan ku falanqeynayna arrimahaas.
Waan dhowahay Duraan Shirwac, waan dhowahay, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Waaya Jaamacow, inta aana gaarin barnaamijka, dabcan qadar yar oo adeega bulshada ah oo ku xiran barnaamijka TV-ga Dareenka Shacabka TV aan wada daawana haddii awoodda Ilaaha idmo. Dabcan qadarkan waxyaabaha muhiimka, daawooyinka maaragtay organic-ga baa laydin diyaariyey, Unicity shirkad la yidhaahdo. Bal daawasho wanaagsan. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran. Dabcan Unicity laga gaaro wixii daawo organic ah oo arrimaha ay sheegtay ku saabsanna dabcan waad ka heli kartaa. Xasan, mar labaad kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay Duraan Shirwac, waan dhowahay. Sanad cusub, sanad khayr ba Ilaahay nooga dhig.
Waaye Jaamacow, xaaladdu markaas marayso waad arkaysaa. Dabcan aan ku bilowno dalka Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhanka wuxuu xoogga saarahayay inuu isu keeno wiilashii generaaladii reer Suudaan. Dagaalo wuxuu soo gaaray dhowr cisho ka hor buu soo gaaray dalka Jabuuti, asagoo mar hore safar laga filahayo cancel garay. Maxaa halkaasi ka socda? See wax u jiraan? Xagee shirkaas maraya?
Duraano, waa run. Waxa weeyaan madaxweyne Geele maalintii Khamiistii uu sugayey inay labada janan ay Jabuuti ay ku gaadhaan heshiis afgarad, laakiin waxaa baaqday ahayd guddoomiyaha ciidanka degdega ama gurmadka degdega Sudan, Xamdaan Dagalo oo loo yaqaan Xamiti. Marka waxa weeyaan gadaal buu kasoo gaaray Jabuuti. Madaxweyne Geele shir baabad wuxuu leeyihiin iyo dalka Sudan iyo shacabkiisa. Marka walaal, waxa weeyaan wixii uu xog hayey madaxweyne Geele waa u dhiibay. Madaxweyne Geele waxa weeyaan guddoomiyaha IGAD xilligan. Marka walaal, waxa weeyaan waxaa maanta soo gaadhay isaguna hogaamiyaha kutladda axsaabta dimuqraadiga la yidhaahdo oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Sudan, Cabdalle Xamdook, oo 2 beri ka hor Xamitii Addis Ababa shir ku yeesheen oo isaan aad iyo aad u weyn ay gaadheen oo heshiisyo waaweyn ay gaadheen in nabad lagu soo dabaalo. Marka waxaa soo gaadhay Cabdalle Xamdook baa jooga maanta Jabuuti, madaxweyne Geelu la kulmay. Waxa weeyaan arrintii baa la gorfaynaya. Bishan insha Allah gudaheeda ayaa la iskugu wala imanaya dhammaan waxa weeyaan labadii jarnaal ee talada dalka Sudan isku hayay iyo ra'iisul wasaarahan hore oo isagu isbedeldoon kutlada la yidhahdo hogaaminaya oo axzaab badan ay ku dhan tahay. Marka Durana, waxa weeyaan bishan insha Allah gudaheeda inuu heshiis afgarada oo xabajoojin rasmiya ayaa laga filaya, waayo ninkan Dagalo waa la la'aa Jabuuti kahor. Waxa weeyaan Sudan way rumaysan lahayd in ninkii nool yahay, in xataa isagoo soo maray dalka Uganda waa la rumaysan waayey. Laakiin Jabuuti waa dal muslima, waa dal Carbeed, waa dal walaalaha oo aad ay u aaminsan yihiin garabkan kale ee ku dagaalamaya ee Jenaraal Burhaan uu hogaaminaya ee ciidamada qaranka. Marka niyadsami ayaa dhalatay markuu Jabuuti soo gaaray, aadna waa loogu soo dhaweeyey Jabuuti. Waxa weeyaan Addis Ababa imka ku sugan yahay, Kenya ku sugan yahay. William Ruto la joogay maanta. Waxa weeyaan ninkii in uu ay ka dhab tahay xabadan xabad joojintan madaxda IGAD wado ay u wakiilatay.
Marka hordhac, wadahadalka hordhaca ah, iyodadiilama laga helay inuu isagu maaragtay diyaar u yahay inuu xabad joojintaasi arrimahaas la sameeyo dalka Suudaan?
Isagu waxa weeyaan kolley shuruudu watay, aragtiyuu watay uu kaga soo horjeeday jananka, magaranaysa Durano. Aragtidiisii iyo waxyaalihii uu xambaarsanaa waxa weeyaan xoghaynta IGAD iyo madaxweyne Geelle ayuu usoo bandhigay. Kolley waxa weeyaan warar faahfaahsan kamay soo bixin kulanka, waayo marka ay soo dhammaystirmaan kulanada uu la leeyahay dhinacyada isku haya dalka Sudan unba rasmi si rasmiya loo soo saari doonaa. Iminka waa ducaducayn iyo waxa weeyaan nin kasta in gooni madaxweyne Geelle u waraysto waxuu tabanayo, markaana laisku soo aragti dhaweeyo iyo sida ugu ansabsan xabajoojin loo gaari lahaa dalka walaalaheena Sudan. Waxa weeyaan rajo weyn bay ka qabaan shirka Jabuuti.
Waay, aan ka tagno Jabuuti iyo Sudan wadahadalkeeda. Allaha fududeeya Sudan iyo wadahadalkeeda. Xuutiyiintii dhanka kale, badda dhankeeda kale, Baabamadab, Jabuuti aad bay ugu dhegan tahay. Xagee maraysaa arrintii Xuutiyiinta iyo isbahaysigii reer galbeedka ee halkaasi xoogaa xergiftu ay dhex taallay?
Diyagu Durano, waa run oo Xuutiyiinta waxa laga laayey tobaneeyo ayaa laga laayay ciidanka badda ah ee dalka Yaman ay iyagu ay leeyihiin inay matalaan, laakiin ciidamadan Xuutiyiinta aan inaku naqaano. Marka bay kusoo dhawaadeen ay dalka Maraykanka laga leeyahay. Marka waxa weeyaan Durano, meesha waxa ka dhacday in ay afar laash wateen oo saddex meeshii lagu baabi'iyey, iyaga iyo wixii ciidan saarnaa uu hal laash u badbaaday oo xeebtii dib ugu noqday. Marka bayaan ay soo saareen ama warbixin ay soo saareen afhayeenka ciidamada Xuutiyiintu oo si adag u hadlay oo waanu soo argudi doonaa baadilka iyo gardarrada ciidamadeeda lagu leeyay, annagu digniinihiibuu ka jawaabi waayey markabkan, sidaa daraaddeed ayaan ugu dhowaanay, wax anagu aan ku samaynayna ma jirno, laakiin daandaansi ayuu Maraykankii, laakiin waa ka qawaman doonaa ayuu afhayeenkan Xuutiyiintu uu Durano sheegay. Laakiin waxa weeyaan Duran, haddaan dhanka kale ka eegno, xiisadii Gaza sii jibaarantay walaal, in ay xoog usii labalaabanto qaymaha iyaguna ay ku wadaan maraakiibta oo had iyo jeer waxa weeyaan dhumaalisi maraakiibtu ay ku marayaan, laakiin ay ka badbaadeen Xuutiyiintii. Maalin kasta waxa weeyaan way garaacayaan markab, laba markab, Durano.
Waxaa la sheegayaa, Jaamacow, waxaa la sheegayaa maraakiibtii inay xataa Jabuuti qaar badan oo kamid ay ku baakin garaysan yihiin oo xaaladdu aysan sahlanayn oo marinkii xoogaa dee maraakiibta iskuma wada hadlayn karaan, meel laba kooxood isku dagaalaysa inay dhex maraan. Haddii la dhahaa xataa waa idin galbinaynaa, waa idin sii dhawaynaynaa. Marka arrintaasi maxaa ka jira?
Waa run Durano, waxa weeyaan nin kasta waxa weeyaan inuu isbiimeeyo intaasoo oo wuxuu sidaa agaba intaasoo betrola. Marka Durano, waxa weeyaan nin kasta goormay samatabixiyo goormay arrintan la joojin ayay naawilayaan. Oo waa run, in badan baa Jabuuti ku hakiyey, in badan baa iyagu weli ah badda ku baarkin garaysan oo ka warsugaya xaaladda kulba siday tahay. Waxa weeyaan kolley walaac ayaa Durano ka jira badda oo la odhan karo waxa weeyaan maca diyaaradahan Maraykanka iyo hadday gelbiyaan inayna ka badbaadayn Xuutiyiintu. Waxa weeyaan inkastoo yidhahdaan iminka waxaan adeegsanaynaa gantaallo kuwii hore ka waaweyn, ka dhumuc weyn oo magaranaysaa aan meelo fog kaga beegsan karno, ayay Durano ay sheegayaan Xuutiyiintu, iyagu wayba ku dhaarsan yihiin wax Israa'iil u socda iyo wax ka agdhow.
Waay, aan ka gudubno Xuutiyiintii halkaas. Iiraanna kolley waa ku lamaan tahay oo ku daaban tahay oo wixii ka soo kordhay dib baa mar kale aan falanqayn doonaa. Gasaan tegaynaa, Lubnaan baa tegaynaa, assassinationka ka dhacay oo xubinta muhiimka ee maaragtay reer Falastiine, Xamaas horey seniorka u ahaa. Maxaa Gasa ka cusub labadan bere, saddexdan bere? Waa see xaalkeeda?
Durano, waxa weeyaan intaan labada beri ku noqo, waxa weeyaan maanta waxa la aad iyo aad ay shacabka reer Falastiin maanta geeri ay ku jiraan. Hogaamiye aad u weyn oo la yidhaahdo Saalex Al Caruuri ayaa lagu beegsaday daaxiyada koonfurta Beyruud, oo isaga oo gurigii ku jira meel ay iyagu ay degan yihiin taliskaasi. Isaga iyo laba kale oo hogaamiyaasha ayaa walaal ku geeriyooday. Ninkani waxa weeyaan waa nin ku xiga ku-xigeenka golaha siyaasadda ama xogeynta siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniye ayuu ku xiga, wuxuuna ahaa guddoomiyaha Xamaas ee difada ama Ramallah. Waa nin aad iyo aad qiyaadi weyn ah, kusoo barbaaray Ramallah, oo magaaladan Caruuri la yidhaahdo ee magaciisa uu sito magaceega Durano ayuu ku dhashay. Ninkan 15 sano, 16 sano ayuu jeelasha Israel ku jiray. Markii dambena waxaa loo caydiyey xagga iyo Suuriya. Suuriyuu ku noolaa, Suuriyuu ka galay golaha fulinta ee Xamaas. Ugu dambeynna waa ka Libnaan. Walaal, ay maanta aad bay u raadinayeen ninkaa, horey bay u sheegeen inay dileen, laakiin way fashilantay. 7-dii Octoobar maalintii ku xigtay waxay sheegeen inay sheekhan dileen, laakiin gadaal bay been ka noqotay. Laakiin maalintii shalahayd waxay noqotay maalintiisii. Walaal Durano, waxa weeyaan inay waxaa la odhan karaa inay la eegteen maanta waxa weeyaan maalintii hogaamiyihii Iiraaniga ah ee ku qaabilsanaa Ciraaq, Qaasim Sulaymani, waa maalintii la dilay. Marka waxaa la is odhan karaa in ay isku beegeen sirdoonku inay ninkan dilaan isla waktiga. Marka aad iyo aad ay Maraykankii wadana Faransiiska ugu hor hadlay oo cambaareeyey in ay ku xadgudbaan siyaadada ama madax banaanida dalka Libnaan oo ay ka beegsadaan hogaamiyaalaha.
Laakiin maaha horey u sheegeen ninka la yidhahdo Jaamacow inay wadamada Carabta iyo Turkiga iyo Lubnaanba xataa ay ku taakad garaysanayaan mas-uuliyiinta Alxamaas. Maba qarsan soo maha Israa'iil hore uma qarsan.
Maba qarsan. Waxa weeyaan maalin dhaweydna Netanyahu wuxuu dhiba xogayahan guud ee Xisbullah, Sayid Xasan Nasrallah, haddii isagana uu tallaabooyinka joojin waaye, isagana inaan dilayno. Marka waxa weeyaan waa run, may qarsan, laakiin waxa weeyaan fulintan waxa weeyaan iyada cambaarayn aad u ballaaran baa ka timiday adduunka oo ku dhan. Xataa Maraykanku wuxuu yidhi anu lama ogeyn, isagu inkastuu gadaal ka riixayo oo Israa'iil nafta u furayo, laakiin arrintan anigu waxa weeyaan kuma taageersanin, ma ogeyn, igamana wargelin. Ayuu yidhi Maraykanku.
Dagaalkii Qasa ka socday xageeba maraya, Jaamac?
Dagaalkii Qase waxa weeyaan walaal istaraatiijiyadka iminka waxaa la sugayaa, maxaa la yidhahdaa Durano, qaybtii saddexaad ee howlgalka ay ciidamada Israel ay ku gelaysay Gaza ama hawl fulinta. Walaal Duran, waxa saddex waxay kala soo baxeen shan urur oo ciidamada ah. Shan urur intuu leeyahay waa la garan karaa, ayay dib uga soo saareen waqooyiga Gaza. Marka inta ururkuna waad garan kartaa intuu ka kooban yahay guuto ciidan aad iyo aad iyay ka soo saareen, Durano, iyagu oo ugu talagalay istaraatiijiyad kale oo iminka ay dib ay ugu bilaabayaan duqaymo kale iyo tagka kale. Durano, waxa mudan xusid in ciidamadii Israa'iil ay ku dhacday waxa weeyaan kala baahsanaan dhimashadii oo dee faraha ka baxday, dadkii oo been loo sheegayo dadka laga haystay, helikobteradii oo diyaar ah in ay had iyo jeer la arkayo dadku inay dhaawac gurayaan. Durano, hameenkii kow uu ahaa sanadka cusubi, Xamaas waxa ay tustay awood kheyr caadiya. Gantaaladii abid ugu badnaa ayay Talaabiib ku weerartay oo weligeed ay islahayn Israa'iil way haysataa Xamaas hubka intaa le ay soo gaari karaa. Abid intuu dagaalku bilaabmay weli Talaabiib intaa kumay dhicin. Marka awooddii Xamaas inay sii jiarantay oo kabixitaanka ay ka bixeen ay khasaaro tahay ayay walaal Durano. Waxa weeyaan taa iminka Netanyahu wada waxa weeyaan Duran, Oo dalka Masar ay fooda isku dari doonaan. Waxaa jira heshiis Philadelphia la yidhaahdo oo 14 kilomitr oo xaggan Rafax la yidhaahdo ee Masar ay iska soo galaan ayaa jira. Gidaar aad u dheer ayaa 14 kilomitr, dhumucdiisana waxa weeye ilaa kilomitr ayaa ka dhisan oo lagu wareejiyey ciidamada Masar oo ciidamada biliisa u badan iyo ciidamada ilaalada xuduudka. 70,000 oo ciidan ayaa jooga oo lagu leeliyey. Marka Netanyahu wuxuu sheegay in uu iman doono oo heshiiska Philadelphia uu ka bixi doono, uuna dib dambe ula wareegi doono marinkan Rafax iyo marin kalaa ku yaalla Durano. Taasna ay ka hor imanayso heshiiskii Philadelphia la yidhaahdo oo Masar heshiiskeygii kale ee Camp David ay waxba u dhimin, laakiin fooda dari doono, waayo xadkay imanayaan, moogsoon tahay, Durano. Marka mushkilad aad iyo dhimashadu, Durano, aad bay u korodhay labada dhanba. Waxa weeyaan waxay dileen isaguna wasiirkii awqaafta hore ee Falastiin oo ah imaamkii khadiibkii miskiidkeenna Al Aqsa ahaa ayay isagana, waxa weeyaan Sheekh Salaama la yidhaahdo, ayay isagana dileen. Waxa weeyaan, Durano, waxay halbeegsanayaan haldoorka hogaamiyaasha Xamaas, hogaamiyaasha diiniga iyo ciyaalka ayay, Duranow. Taas waxa ka dhalatay in ay Xamaas ay laashay wax wada hadala oo ogeysiisay dalka Masar iyo dalka Qatar ay ku jiray waawaanta oo wax wadahadala ay laashay gebigeygaba, Durano, ayaa ka dhalatay dilka labada nin ee aad u weynaa sheekhyada magaranaysa Falastiiniinta ay aad uga yaqaan. Marka cawaaqib xumo aad iyo aad u weyn baa ka dhalatay, Durano, ayaa halkana Qasa. Waxa weeyaan Xamaasna waxay soo bandhigtay hub aad iyo aad u casriga oo aad iyo aad intii hore uga casrisan ayay soo bandhigtay oo channelka Aljazeera ayaa baahiyey, Durano.
Way Jaamac, aad baad u mahadsan tahay. Waktigii xoogaa nala taraaray. Aad baad u mahadsan tahay warbixinadaas qaaliga oo toddobaadkiiba laba maraad naga siiso arrimaha Bariga Africa iyo weliba Qasa iyo marinka Qasa iyo maxaan ku dhahaa iyo weliba Suudaan iyo halkaas. Aad baan kaaga mahad celinayna barnaamijka nagala qayb qaadatay. Waxaan idinka codsay idinkuna inaad followda, liketa, shareta, subscribe-ta, weliba commentiga wixii qaldan iyo wixii kale aad noogu soo sheegtaan haddii awood Ilaahay idmo. Intaan dadaali karno waa dadaalaynaa. Saaxiibkay waxaan usii mahad celinayaa mar labaad Jaamac Faarax Xasan oo jooga magaalada Jabuuti, la taliyaha duqa magaalada Jabuuti, la taliyaha adadeed. Waa nin aqoon-yahana, wadamadaas laftirkooda ee hore u tegay oo wax kusoo bartay. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa, Jaamac, barnaamijka.
Adaa mudan, Duraash, waa adiga iyo tiimkaaga la dhan aad baan i salaamaya, walaal.
Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.